Uu raaco reer guuraagu waa in si weyn loo qariyo. Waxaad mooddaa in wixii shucuur iyo dareen ahaa oo dhan laabta la gashaday oo shibta la galo. Weliba haddii dareenkaasi uu xanuun leeyahay. Taasna rag iyo dumar waa u siman yihiin. Carruur badan ayaan ku samata bixi karin miyiga iyo qarfaha. Haddaba sidee bay, haddii aanay sidaa u xajisan karin dulqaadka iyo adkaysiga uu dhaqanka reer galbeedku aqoonsan karo mid qadar maragsi ah, reer guuraagayagu uga adkaan kari lahaayeen quusashada? Aabbahay wuxuu geeriyooday 1979 ka hor intii aanan xabsi muddo dheer ah gelin. Inta aanu is aragnayna Muqdisho lafteeda way tirsanayd. Garan kari maayo inta goor ee aan isku dayay in aan sharaxo inta aan Talyaaniga joogo in qoyska ballaadhan ee bulshada Afrika ee aanu ka helno aabe labaad iyo hooyo labaad, guryo kala duwan oo aanu ku kori karno, iyo xigto faro badan aan wiiqin xidhiidhka waalidka iyo ubadka u dhexeeya. Waxaba uu xidhiidhka ka ilaaliyaa in uu noqdo mid lagu walfo oo dulmi leh oo loolan lagu jiro oo eber eber ismaandhaaf uu hadheeyo, taas oo ah dhibaato haysata bulshada reer galbeedka. Sharaxaad Markisi ah masaara. Arrintu kuma eka farqiga u dhexeeya goorta iyo goobta iyo caadooyinka kala duwan ee u kala gaarka ah ee nolosha kala fog ee ubadka iyo waalidka. Waa dhab in aanu kala durugsanahay, laakiin aabbayaasha iyo wiilashooda waxaa isku xidha isku tirsnaan dhaqaale oo rogan. Markaad wiil tahay, waxaa ku fuulaya xil bulsheed iyo dhaqaale oo ka xooggan kii saarnaa facii kaa horreeyey, maxaa wacay waalidkaa baa kugu tiirsan. Waxaanan filayaa waa sababta uu reer guuraagu ubadkiisa ugu diro waxbarasho magaalooyinka. Waxaa lagu fasiri karaa dhaqan ay ku maalgashanayaan cimrigooda dambe iyo aayaha ubadkooda yaryar ee heli doona cid gacan qabara. 882 curad ma ihi, laakiin wiilkii u horreeyey ee reerka u dhasha baan ahay. Gabadh uun baa iga weyn, waxaana iga yaryar 20 wiilal iyo hablaba isugu jira oo kala baho ah. Sida hiddaha Soomaalidu dhigayo, wiilashu marka ay hal shan jir gaadhaan way ka madax bannaanaadaan kelitalisnimadii waalidka. Waxay xubno firfircoon oo xilqaad ah ka noqdaan beeshooda. Aniga kiiskaygu wuxuu tusaale u yahay fac fursad u helay in uu dunidii xoolo dhaqashada ka yimaado. Waxaa noo suura gashay in aanu shakhsi ahaan isdabarno, dadka kalena wax tarno, dabadeed waxa aanu ka xorownay aabbayaashayo, dhaqaale ahaana waanu bixinay. Wax uun xidhiidh akhlaaqeed ah baa labada fac u dhexeeyey iyo istixgelin laba geesood ah. Haddana waa dhab in kala fogaanshuhu uu aabbaha ka xayuubinayo kaalintiisii udubdhexaadnimo ee uu dhanka miyiga ilaa hadda ku leeyahay. Inkasta oo noloshaydu isgedgediyeysay, misena aad baan ubadkayga ugu dhowaa oo garabkooda aan u ahaa marka la i barbardhigo sidii aabbahay ii ahaa. Saddexdayda carruur ahiba aniga ayay igula koreen Muqdishadii magaalada ahayd. Aad bay xaaladoodu uga duwanayd carruurnimadaydii, kaalintayduna aad bay uga gedisnayd tii aabbahay. Aniga iyo xaaskaygii koowaad Siraad oo kormeere iskuul ahayd, si wadajir ah baanu u lafagurnay in aanu ubadka waxbarasho hagaagsan siino. Kama wado midda iskuulka, ee waxa aan uga jeedaa mid ku xidhan hannaan ku habboon shakhsinimadeenna gaarka ah ee aan adduunkan ku joogi karo. Wax sahlan ma aha. Hawsha ugu weyni waxay ka taagan tahay fududaynta in ubadkaagu korriin madax bannaan helo iyadoo laga ilaalinayo jug nafsadeed ku iman karta. Waa markan kolka ay tahay in aanu xisaabta ku darsano fikradihii Freud iyo dhaqanka reer galbeedka. Dhanka kale, waa in aad cadaadis akhlaaqeed u adeegsataa si aad ugu diidid in ay faraha ka baxaan oo dugaagoobaan, oo aad siisid waxay u baahan yihiin marka ay noqoto arrimaha dhaqameed iyo warbaahineed si ay jidkooda u helaan. Waxaas oo dhan in aad samaysid adiga oo aan haddana hilmaamayn in ilmahaagu madax bannaan yahay inuu isagu jeexdo dhabaha aayihiisa. 89 mushkilad kale ayaa i haysatay. Reer miyi baan ahaa, dabadeed reer magaal baan noqday xilli aad uga fog intii aanan aabe noqon. Waxa aan ka baqayay in carruurtaydu iyo dabcan dhammaan ubadka uu facaygu magaalada ku dhalay ka xuubsiiban doonaan dhaqankii miyiga ee weli qofka Soomaaliga ah ku xooggan ee doorsoonka gaarka ahi ku socdo. Si ubadkaygu ay u ogaadaan oo u fahmaan dhalanrogankan degdega ah, sannad kasta xilliyada fasaxa dugsiyada ayaan u diri jiray in ay wakhti badan ku soo qaataan dhulalka miyiga ah ee Soomaaliya. Fasax kasta goob cusub baan u doori jiray si ay u soo arkaan afarta jiho ee dalka oo u soo urursadaan una badsadaan aragtida iyo dareenka ay ka qaadanayaan bulshadeenna, qaybi reer magaalka tahay, qaybina reer miyiga. Haddana waxaa ii laabnaa oo noqotay in aanu xaalayno sannadihii aan ka maqnaa ee aan ku xidhnaa xabsiga iyo xaqiiqada ah in kolkii dambana aanu dal kale iyo qaarad kale u guuri doono. 90 cutubka Italyaaniga oo aan dalkoodii ku dhex baranayo tarkii labaad ee aan Rooma ka soo degay si aan ugu baro kulliyadda caafimaadka, waxaan iska gartay in aanay habeen dhex ii ahayn. Wakhti dheer oo noloshayda muhiim u ah baa halkan iiga bilaabmaya. Dabcan maalin uun baan Soomaaliya ku laabanayaa aniga oo digtoor ah, oo taa waan hubay, cidina qorshahayga ma beddeli karto. Laakiin waxaa kale oo aan ku baraarugsanaa in deeqdan waxbarasho ay isiin doonto fursado ka badan koorsooyinka jaamacadda, waa haddii aan maskaxdayda iyo maalmahaygaba u furo jaaniskii iga soo horbaxa. Doorashooyin badan baan haystay, maadaama arday kasta oo deeq hela ay isaga saaran tahay in uu jadwalkiisa maalinlaha ah agaasinto oo uu maaraysto.
Sida caadiga ah, waxaa nala soo dul istaajiyey cidhifka Roomadii 195 ebernadii, dabadeed annaga ayayna jirtaa in aanu quusno. Ugu dambayn waxa aan fursad u helo in aan la kulmo Talyaaniga ku nool dalka Talyaaniga. Aad bayna uga duwanaayeen kuwii ku noolaa Muqdisho. Horta waxba kama ay aqoon ama wax yar bay ka garanayeen gumaysiga. Badi ardaydii Talyaaniga ahayd ee aanu isku fasalka ahayn ee loo sheegay in aanu arday Soomaaliyeed nahay, maba ay garanayn halka ay Muqdisho dunida kaga taalo. Waxaa yaab igu noqotay in dadka Talyaanigu aanay waxba ka aqoon gumaysiga Talyaaniga ee Afrika oo ah shaacsane taariikheed oo qarni dhan dalkayaga muquuninayay, aadna u beddelay jihadii taariikhdiisa. Dalka Talyaanigu intuu waddankayaga qabsaday oo uu 80 sannadood haystay ayaanu haddana dadkiisa waxba ka barin waxa Soomaaliya iyo Soomaalidu yihiin. Iyaba waa qosol ee isla aqoon la'aantooda ku aadan gumaysiga ayaa suuragelisay in aanu xidhiidh cusub yeelanno, xidhiidh aan isururin iyo quudhsi lahayn. 9 1 sannadaha Talyaanigu wuxuu ahaa waddan xooggiisa aad isugu geeyey mucjisadiisa dhaqaale. Noloshu ma fududayn, weliba dad badan oo reer Talyaani ah uma sahlanayn. Arrintaa beddelkeedana mabdayadii waaweynaa kacdoon baa ku socday, waxaana taagnaa halgan bulsheed iyo kacaakuf badan oo dhali doona hanaankii madaniga ahaa ee horseedka u ahaa curashada Talyaaniga cusub. Arrimahaasi annagana wayna saameeyeen. Ugu horrayn waxaa najtay hawshii cuslayd ee ay bidixdu ku jirtay, xoraynta dabaqadaha nugul. Hawshani waxay si ugu ekayd halgankayagii isticmaardiidka ahaa ee aanu ku rabnay mustaqbal sidii aanu ku jirnay dhaama oo xaq ah. Waxaan ahaa muwaadin danmi u dhalan, iyadoon beesha Yurub jirinba, iyada oo aan beesha Yurub lagu asaasin heshiiskii Rooma ee 1957 ayay bilaabantay in sumadaydu noqoto muwaadin aan Midowga Yurub mi u dhalan xilli aanu ereygani jirinba. Iminka wax nusqarni ka badan ayaa markaa laga joogaa, laakiin wax sidaas u weyni isma beddelin. Xataa berigaa waxaa dhakafaar igu riday sawirka uu qofka Talyaaniga ah ee caadiga ahi ka haysto Afrika iyo Afrikaanka ah in ay yihiin quruun ku abtirsata adduun durugsan aan la fahmi karin, kolka laga reebo fikradaha maskaxda ku laxaamadaysmay ee ku aadan qaaradda madow. Fahanka keli ah ee Afrikaanka ku aadan ee aan arkay inuu aad u faafsanaa waa kulankii naxdinta miidhan ahaa ee dhex maray Talyaaniga iyo askarta Afrikaanka ah xilligii dagaalweynaha. Askartaasi waxay badanka ka soo jeeday dhulalka maqaaribta, waxayna u dagaalamayeen garabkii xulafada. Waxa aan ka hadlayaa doogtii nafsadeed ee sida cajiibka xasuusta dadka Talyaaniga ay uga raariday sheekadii La Ciociara ee uu qoray Alberto Moravia, kolkii dambana uu Vittorio De Sica u rogay filinka caqiibada leh ay jilayso Sophia Loren. 1 Dalalka Aljeeriya, Lubiya, Muritaaniya, Morocco iyo Tunis oo ku yaala Afrikada Waqooyi ayaa la isku dhahaa Maqaarib. 9 2 Xilligaa, jidadka Rooma iyo Floren ee ereyga qof madow waxaa magacuyaal u ahaa Marocchino ama Moroccan. Kolkaa maadaarna aanu dub madow leenahay, waxaana loogu yeedhi jiray Marocchini. Weligayo ma aanaan maqlin ereyga Morocco waxa Carabiga loogu yaqaan Maqrib, qof dalkan aanan garanayn kasoo jeedana lama aanu kulmin oo dhegaha ayaanu taagtaagaynay ilaa aanu helnay qof na fahansiiya. Haddana taasi nagama baajin fikradihii quudhsiga ahaa ee ay Talyaanigu ka haysteen reer Morocco, run iyo beenka ay yihiinba. Nusqarni kadib, kolkii aan akhriyey buugga Gianrico Carafiglio, Involuntary Witness, waxaan garwaaqsaday in tilmaanta Marocchini ay si weyn ugu xididaysatay luuqadda maalinlaha ah ee Talyaaniga oo ay noqotay erey liidid ah oo u taagan Afrikaan, oo isku si loogu isticmaalo Afrikaanka madow iyo kuwa aan madoobaynba. Xataa kolkii xagaagii 1955 fasaxna loo geeyey deegaanka Santa Marinella, waxaa nagu adkaatay in aanu helno guri ijaar ah oo aanu degno. Qofina ma uu rabin in uu Marocchini qaabilo. Waxa aanu iska seexannay sariiro yaalay iskuul madhnaa. Waxa aanu la kulannay wuu ka weynaa cunsuriyad oo wuxuu ahaa kalsoonidarrada iyo culayska la dareemo kolka lala kulmo shisheeye aan la aqoon oo si qariib u ah. Wakhtiga firaaqada meelaha ugu fiican ee aan ugu jeclaa waxay ahaayeen shaneemada iyo masraxa. Maalmihii hore waxay meelahani noo suuragelin jireen in aan xoogay sii baranno dadka Talyaaniga ah oo aanu wax uun ka ogaano Yurub. Waxa aan bartay dhaqdhaqaaqii waaga dahabiga ah, neorealism iyo hirka cusub, iyo waxqabadkii Rossellini iyo Truffaut. Shaneemada Maraykankana wax badan baan hal goob loo nasasho tago fasaxyada oo xeebta saaran kuna taala waqooyiga Rooma. 2 Hirka cusub, Nouvelle Vague, wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq faneed oo Faransiiska iyo Talyaaniga ka curtay 1950nadii oo filinsameeyaal dayari ay horkacayeen soona kordhiyey in filimada laga raro nidaamkii ku xidhnaa xabkadda plot keli ah oo lagu daro dhadhan faneed oo xoogga saara soo jiidashada iyo wax kabeddelidda nafsadda daawatada. 1 93 ka daawaday. Xiise gaar ahi nooma hayn siyaasadda Talyaaniga. Waxa aanu danayn gaar ah siin jirnay dhacdooyinka caalamiga ah, khaas ahaan halganada gobonnimadoonka iska xoreynaya gumaysiga Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxa aanu taa ku heli jirnay akhriska buugaga iyo wargeysyada bidixda ee isku taxallujin jiray in ay qadiyadahan ka hadlaan, sida wargeysyadii L'Unité iyo Paese Sera. Xilligaa diblomaasiyadda Talyaaniga ee Afrika aragti dheeri la sheego laguma hayn.
Waxa aanu raadsanay guri xerays ah oo aanu degno. Aroor kasta waxa aanu eegeegi jirnay iidhehda wargeyskii Il Messaggero oo ahaa wargeys sida uu xukuumadda u taabacsan yahay iyo asal dhowrnimadiisa aan loo dulqaadan karin. Goobo ayaanu telefoonka ku helnay, laakiin isla markii mulkiilayaashu ay foolashayada arkeen ayay argagaxeen oo intay xeeladaysteen noo sheegeen in ay qolalkii cid kale ka kireeyeen. Waxa aan ahaa qofkii koowaad ee hab kale isku dayo. Telefoonka intaan qabsaday ayaan u sheegay in aan ahay Soomaali Afrikaan ah oo madow, ee aanan Marocchino ahayn. Aakhirkiina meel aanu degno waanu helnay, taas oo noo xaqiijisay in isururinta ay reer Roomi ku wajahayeen Afrikaanka madow ay ugu wacnayd aqoon darro iyo cabsi ka haysa waxyaabaha aanay aqoon in ka badan inta ay tahay quudhsi isireed oo dhab ah. Arrintani in ay xaqiiqo tahay waxaad ka garataa in isla marwooyinkii guryahooda hoyga naga siiyey ay ahaayeen isla kuwa dadka nagala hadlayay. Mar kasta oo aanu guurno waxay saaxiibadood ku odhan jireen, waxba ha ka cagajiidina in aad aqbashaan, waa kurayo wan wanaagsan eh. Sidee bay jaamacadda Roomi noo qaabishay? Waxaan odhan karaa xataa ma ay daadin in aanu joogno. Kulliyadayadu iimay noqon haddaan adeegsado erayada maanta mid ii roon. Koorsooyinku aad bay akadeemig u ahaayeen. Barayaashuna dad aan la gaadhi karin bay ahaayeen oo intay u khudbadeeyaan qol weyn oo ay 500 oo arday joogaan dabadeed iska taga. Waa in aad isdabartaa adiga oo aan helayn sankuneefle kuu tilmaarna buug aad akhrido ama jid aad adeegsato. Waxa aan dareemay in aan hor taaganahay mishiin weyn 94 aan waxba danaynayn. Kuma aan guulaysan in aan isbaranno qof keli ah oo Talyaani ah oo aanu isku koorsonahay. Saaxiibadii u horreeyey ee aan yeeshay waxay ahaayeen arday Talyaani ah oo kulliyado kale dhigta, arday caafimaadka barata oo aanu kala sannado nahay. Kolkii aan waxbarashadayda sii watay, waxa aan ugu dambaystii yaqiinsaday in shahaado caafimaad oo keli ahi oo aan takhasus lahayni aanay digtoor iga dhigayn. Sida muuqata sidaas oo kale uun bay ahaayeen ardayda Talyaaniga ah qudhoodu, farqiga noo dhexeeyaana wuxuun buu ahaa in badankoodu ay isku halayn karaan meelaha ay Talyaani ahaan igaga sadroon yihiin ee shaqo ku heli karaan kolka ay jaamacadda dhammeeyaan. Waxbarashada si aan jidkeeda looga lumin waxay ahayd in dooni sare oo xoog leh loo qabo. Sidii wakhtigu ila damacsanaa, ugu dambaystii siyaasaddii baan qunyar qunyar ugu soo dhacay. Xaqiiqada ah in aan ahay Afrikan mabda'iisu yahay xoraynta Soomaaliya iyo gurmaysi ka bixidda qaaradiisa guud ahaan ayaa ka dhigantay in aanu si iskeed ah isu indhabuuxinno dhaqanka bidixda. Maxaa wacay dadka bidixda u janjeedha waxay ahaayeen kuwa keliya ah ee aqoonsan xaqa ay dalalkayagu u leeyihiin madax bannaani iyo gobonnimo. Dabadeed Afrikan ahaan waxa aanu bidixda kula safanay arrimaha caalamiga ah sida dagaalada Aljeeriya iyo Fiyetnaam iyo umuuraha gudaha ee Talyaaniga sida isku dhaca qadhaadh ee u dhexeeya xukuumadda midigta dhexe ah iyo mucaaradka garabka bidix. Iyaga ayaa noo noqday qaraabo siyaasadeed. Xilligaa ma jirin rag iyo dumarba qof keli ah oo Rooma ama caasimadaha kale ee Yurub jooga oo garabka midig ah oo difaacay xaqnimada gumaysi ka bixidda ama halgankayaga danayn u muujiyey. Taalidkeeda ayayba ahaayeen. Sannadihii 1950nadii ayuu waxgaradka Yurub bilaabay in uu ka fekero gumaysiga oo su'aalo iska weydiiyo. Waxaan xasuustaa milicsi aan sameeyey kol aan akhrinayay sheekada Labtarde ee ay qortay Violette Leduc, mar ay isoo hormartay suurad rusaale loo soo qaadan karo oo wax ku ool ah oo ku saabsan haweeneyda Faransiiska ah ee 95 deegaankeeda ku kooban. Gogoldhaaf bay ku dhalatay sannadihii hore ee qarnigii 20aad, nolosheedana waxay kula soo baxi jiray dhardhaqista. Nolosheeda waxaa hadeeyey culays iyo bahdilaad, gacmaheedu way engegeen oo qombabeen. Dabadeed markii aan buugga akhrinayay ayaan ka fekeray haweeneyda miskiinadda ah. Bal maxaa iyada ka galay gumaysiga? Maxay ka faa'idi kartaa oo saxarkeeda ka daweyn kara? Tan iyo maalintaa fikirkaygu wax weeye in dadka magaalooyinka ku dhex cadibani ay xaaladii gumaysiga ka dhex baxsanayeen oo aanay waxba haba yaraadee ka heli jirin. Gumaysku wuxuu runtii ahaa qabsasho siyaasadeed, ciidan iyo ganacsi oo lagu wado laguna saleeyo danaha dabaqadaha ladan ee ay suuragalka u tahay in ay dhiigmiirtaan khayraadka dalalka la qabsanayo. Waxaa iyaguna jira raadadka wanwanaagsan ee lagu sheego in uu shaacsanahan taariikheed gumaysigu kaga tegay waddamada la gumaystay. Waa raadad aan marna faa'iido u yeelan dadweynaha guud ahaantii. Iskabadaa in ay dheef u yeeshaan ee raadadkani waxay saameeyeen suuradda laga haysanayo waddanka. Dalka la gumaystay waxaa hoy u ah magaalooyin dhowaan loo dhisay qaab canjilaya caasimadaha Yurub sida Baris, London, Lisbon ee haldoorka Afrikaanku buunbuuniyo. Xilligaa, shaneemada iyo suugaanta reer Yurub marar dhif iyo naadir ah bay mustacmaradaha iyo gumaysiga soo hadal qaadi jireen. Duruufo taariikheed oo gaar ahaa iyo kaalmo ay ciyaareen shakhsiyaad waagaas muhiim ahaa awgood baa keenay in waddamada la gumaysto dadkoodu ay si wadareed ugu baraarugeen qadiyadaha gumaysiga. Soomaali haddaanu nahay, waxaa halkaa noogu jiray nin aan mar horena xusay, Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Wuxuu ahaa gabayaa weyn, sidoo kalena wuxuu ahaa hogaamiyahayagii koowaad ee dhan diineed, siyaasadeed iyo ciidanba.
Wuxuu asaasay dhaqdhaqaaq qowmiyadeed oo Soomaaliyeed, wuxuuna ka hortegay xoogagii gumaysi ee Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida, ilaa uu ku qasbay in imbaraadoriyadii Ingiriisku ay ku garaacdo qumbuladii u horreysay ee Afrika u adeegsato horaantii 1920-nadii.